Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Runtii maanta waxaan halkan booqasho ku imaaday xarunta agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, oo runtii aan maamulka gobolka oo dayactir ballaaran ku sameeyey muddo 5 sano ah kadib, oo runtii aad arkaysaan sida ay maanta u qurux badan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, agaasime Cabdiraxmaan, iyo ku-xigeenadiisa iyo madax qeybayaasha iyo dhammaan shaqaalaha agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, sida diiran ay halkaan noogu soo dhaweeyeen iyo shaqada wanaagsan oo runtii xirfadda leh ay bulshada gobolka Banaadir ku dhaqan ay u hayaan. Runtii maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, waxbarashada ubadka ku dhaqan caasimadda iyo guud ahaan horumarinta waxbarashada waa barnaamij hortebinta koobaad u leh maamulkeena. Xil weyn ayaan iska saarnay. Runtii waxaa magaaladan ku yaallo 48 iskuul waxbarasho oo lacag la'aan ah, oo runtii macalimiintoodana ay mushaar dowladda siiso. Iskuulaadkaas oo ubadka Soomaalida ee ku dhaqan caasimadda ay si lacag la'aana wax ugu bartaan. Annaga ka maamul ahaan, markii ugu horreysay usbuucii hore waxaan saxiixay lacag aan u gaarayso yacni $288,000, oo aan sanad dugsiyeed kasta ugu talagalnay inay siino iskuulaadkaas running cost ahaan, inay howlaha xafiiskooda ay ku maareeyaan, bacdamaa dowladda ay mushaar siiso, inta kale ee dowladda ay maaragtay ay kafaalo qaaday. Annagana inaan ka yani dowladda hoose ahaan intaas inaan hadda kadib sanad dugsiyeed kasto aan lacagtaas oo 300,000 ku dhawaad 300,000 ah inaan runtii aan Ilaahay idinkiis aan ku taageerno ayaan u saxiixay, waana sii socon doontaa Ilahay idinkiis. Haddii aan yani annaga laftirkeenna aan si dhaqaal ahaan aan kor u kacnana, aan horumar gaarnana, waan sii kordhin doonaa haddii la yidhaahdo. Ulajeedka laga leeyahana waxaa waaye dee in ubadka Soomaaliyeed ay iskuulkaas lacag la'aan ay ku dhigtaan, waalidiinta canshuur bixiyaasha ahna aan wax lacagah loogu noqonin haddii la yidhaahdo, oo ay si rasmi ah ay wax walba ay lacag la'aan u noqdaan qeybta waxbarashada. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad aan bogaadiyo agaasinka waxbarashada oo runtii amarkii ahaay in shahaadada dugsiga dhexe qaadashadeeda la fududeeyo, oo marka hore 7 maalmood qaadan jirta usbuuc, in ay maarata amarkii ahay in 24 saac gudaheed inay kusoo saaraan inuu fulay, oo maanta ciddii shahaadada soo doonato agaasinka waxbarashada haddii ay timaado codsigeeda.